Haddaba su-aashu waxay tahay, isbahaysiga reer galbeedka uu hogaaminaya Maraykanku maxay ugaga duwan yihiin Jumhuuriyadda Somaliland isbahaysiga reer bariga? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Ilaahow dalkeenna Somaliland noo ilaali, adugunbaa ilaalin karee. Aamiin. Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa heshiiskii ay kala hore Somaliland iyo dowladda Maraykanku wada galeen, saamaynta ay ku yeelan doonto mustaqbalka fog ee Somaliland. Ku soo dhowaada. Inkastoo waayahan dambe hadalhaynta bulshadu ay ku kooban tahay saldhigga ay dhowaan dowladda Maraykanku ka dhisan doonaan Somaliland, gaar ahaana magaalo xeebeedka Berbera, iyo isku dayaha isbahaysiga huwantu ay ku rajaynayaan inay ku burburiyaan heshiiska iyo midnimada wadajirka iyo jiritaanka dowladda Somaliland. Barnaamijkan waxaan si cilmiyeysan ugu lafaguri doonaa saddex qodob oo ka turjumaya saamaynta heshiiskan uu ku yeelan doono bulshada iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. 1, koruqaadidda siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, casriyeynta, qalabaynta iyo tababarka ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. 3, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Taana nuxurkeedu wuxuu yahay, ama noqo qaran isku filan ama saaxiibo caalamiya oo danahaaga ka shaqeeya yeelo. Dhammaanteen waxaan ognahay in sannadkan 2023-ka uu caalamka dhammaantii ku jira dagaal qabow oo gebi ahaan ku dhisan isbahaysiyo dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Taasina waxay dhashay inay quwadaha caalamku ku hirdamaan kuna tartamaan Geeska Afrika een ku nool lahay, oo noqotay marin aad ugu muhiima isbahaysiyada adduunyada. Taasina waxay dhashay inay indhaha caalamku u soo jeestaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qaramada galbeedku ay il gaara ku hayaan Somaliland, taasoo toos uga hor imanaysa qorshaha isbahaysiga uu Shiinuhu hogaaminayo uu rabo inuu gacanta ku dhigo qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, siduu u kontaroolo ganacsiga caalamiga ah. Sababtuna ay tahay inay Geeska Afrika noqotay marimada adduunyada ugu muhiimsan, gaar ahaana xidhiidhka dhaqaale amba isku xidhka qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Haddaba su-aashu waxay tahay, isbahaysiga reer galbeedka uu hogaaminaya Maraykanku maxay ugaga duwan yihiin Jumhuuriyadda Somaliland isbahaysiga reer bariga ay hogaaminaysa dowladda Shiinuhu? Markaad eegto mabaadi'da udubdhaxaadka u ah qarannimada Somaliland oo ay ugu mudan yihiin: 1, dimuqraadiyadda; 2, xorriyatul qowlka; 3, ganacsiga xorta ah. Waxaa si cad kugu muuqanaysa inay mabaadi'da udubdhaxaadka u ah qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay aad uga midaysan yihiin mabaadi'da ay ku dhisan yihiin waddamada amba isbahaysiga galbeedka uu hogaaminayo Maraykanku, sida dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta iyo ilaalinta xuquuqul insaanka. Wakhtiyadii dib u dhiska iyo dib u kabidda Somaliland ee laga soo bilaabay 1991-kii, Somaliland waxay garab buuxa ka heli jirtay waddamada reer galbeedka, gaar ahaanna amba uu hogaaminayo dowladda Ingiriiska, maadaama uu hirdan xooggan oo ku dhisan siyaasad iyo dhaqaale uu ka dhex socdo caalamkan maanta aan ku nool lahay. Waxa aad u muhiima inay Somaliland doorkeeda ka ciyaarto. Waxaa muhiima inay dowladda Somaliland ay ka faa'iidaysato fursadaha muhiimkee dahabiga ah, sida ay u dhisato xidhiidh waara oo dadkeeda iyo dalkeeda horumar iyo wanaag u horseeda. Maadaama waddamada adduunyadu ay ku baratamayaan ikhtiraaca iyo dhisidda saanad militari oo casriya oo ku salaysan kuna dhisan teknolojiyadda ugu dambaysa, iyo isbedelada teknolojiyadeed iyo xaaladaha adduunyada oo maanta ku khasbaya inay dowladuhu qaab cusub oo casriyeysan u xasiliyaan dhaqaalahooda, bulshadooda iyo amnigooda guud, oo loo yaqaano af Ingiriisiga economic and social security. Heshiiska Somaliland iyo dowladda Maraykanku waxay Somaliland fursad qaaliya u siinaysaa inay Somaliland ka faa'iidaysato khibradda, qalabaynta iyo awoodda militari ee dowladda Maraykanka, taasoo aad ugu sahlaysa qaabkii iyo waddadii ay Somaliland ku heli lahayd saanad militari oo casriya oy qaranka iyo waddanka ugu difaacdo mustaqbalka fog, oo lagaga hortegi karo khataraha amni ee mandaqadeennan Geeska Afrikan ku nool lahay, sida argagixisada, burcabadeedda iyo khalkhalka iyo qalalaasaha ka dhasha ashkhaasta danaha gaar kale. Taasina waxay siin doontaa ciidamada qalabka sidee Somaliland inay door muhiima ka qaataan xasilinta iyo nabadaynta waddamada Geeska Afrika dhammaantood iyo mandaqada aan ku noolahay, sida dalkeennana loo hubiyo amnigiisa.
iyo horumarkiisa. Xarunta dhaqaalaha adduunyadu maanta waxay ku taallaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, oo ah goobta lagu jaangooyo istaraatiijiyadda iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan. Dowladda Maraykanku taariikh ahaan waxay weligeedba soo hogaaminaysay kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha adduunyada oo loo yaqaano economic transformation. Istaraatiijiyadda dowladda Maraykankuna waxay tahay inay dhaqaalo fara badan iyo maalgelin ku bixiyaan warshadaynta iyo teknolojiyadda, oo ah kaabayaasha ugu muhiimsan ee dowladda Somaliland maanta baahida u qabto, iyo inay ganacsatada Somaliland maanta fursad u hesho oo ay ka faa'iidaysato xidhiirka labada dowladood iyo suuqa caalamkii ugu weyn ee dowladda Maraykanka, taasoo keenaysa inuu dhaqaalaha Somaliland kordho oo Somaliland ay jaanis u hesho inay dhisato dhaqaalo culus oo saameyn adduunyadana ku leh, waddankeenana isku filnaansho buuxa ka hirgeliya, oo ka dhigi doona Somaliland xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba, oo ah himilo fog oo Somaliland mustaqbal wanaagsan u horseedi karta. Haddaba ugu dambayn, waxaa hubaala in heshiisyadan iyo qorshayaashan iyo mashaariicda maanta ay dowladda Somaliland iyo dowladda Maraykanku ay ku heshiiyeen inay bulshada iyo qaranka Somaliland u horseedi doonaan mustaqbal wanaagsan, oo mustaqbal ku dhisan iskaashi iyo wada shaqayn, mustaqbal ku dhisan kobcinta siyaasadda arrimaha dibadda, casriyeynta ciidamada iyo horumarinta dhaqaalaha, oo bulshada Somaliland geyn doonta heer ay dowladoodu isku fillaato, oonan caawimaad dambe loo baahan, oonan cid kale taageero looga baahan, oo Somaliland taageero loogu yimaado. Ilaahow dalkeena Somaliland noo ilaali, adigunbaa ilaalin karee. Aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dee commentka iyo subscribe-ka ha nagala iloobina. Waa inoo aragti dambe. Haddii aad u fiirsato dhacdooyinka labadii sane ee ugu dambeysay Somaliland iyo nawaaxigeeda ka dhacayay, waxaa kuu caddaanaysa waxyaabaha la isku dayey sida loo hakiyo amba loo burburiyo shidaal soo saarista Somaliland. Haddaba dhacdooyinka maxaa ka mid ah? Kow, in kambani kasta oo Somaliland la shaqeeya lala dagaalamo, la cambaarayo, dacwado caalamiya laga fidiyo. Laba, in waddamada Somaliland ay saaxiibka yihiin xidhiidhka loo jaro, taasoo la isku dayayo in la dhaawaco Somaliland. Saddex, in la isku dayo cunaqabatayn dhaqaale iyadoon awooddeeda lahayn. Afar, in la isku dayey in la iibsado dhallinyarada Somaliland oo laga faa'iidaysto fursado dhaqaale sida khalkhal looga dhex abuuro Somaliland dhexdeeda. Shan, in la isku dayo in beelaha deggan Somaliland la isku dhufto oo qaar ka midaba la jaro, oo macal asaf maanta ka socota gobollada bariga Somaliland mid ka mid ah. Lix, in la isku dayo siyaasiyiinta Somaliland qaar ka mid ah in la iibsado ama la maalgeliyo sida loo abuuro khalkhal siyaasadeed. Toddoba, in la isku dayo in amniga Somaliland la baabi'iyo oo bulshada iyo ciidamada ammaanka ee loogu talagalay inay amniga qaranka xoojiyaan la iska hor keeno. Sideed, in la isku dayo in dimuqraadiyadda Somaliland shaki la geliyo iyagoon dimuqraadiyad bahaysan, oo la maalgeliyo dagaal propaganda ku dhisan oo baraha bulshada ka socda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint Somali. De haddaad rabtaan inaan barnaamijyada soo badino, dee like subscribe-ka ha nagala bakhaylina. Haddaad rabtaan inaan mawduucyada gaar diiradda saaranana, dee comment amba email ahaan noogu soo dira. Cinwaankaygu wuxuu ku qoray YouTube-ka iyo Facebook iyo meel kastoo aad ka daawanaysaan. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka. Waa inooya aragti dambe.